Boqolaal iyo boqolaal ka mida dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa saaka goor hore isugu soo baxay barxad ballaadhan oo ku taalla degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Ujeedada dadweynahan tirada badan ayaa ahayd soo dhaweyn ay u sameynayeen wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ku Midoobay isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Waxaana goobtaasi soo buuxdhaafiyey gaadiid tiro badan oo ay ku xardhanaayeen sawirada mas-uuliyiintan. Dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa goobta ayaa ku dhawaaqayay erayo ay kusoo dhaweynayeen wafdidan ballaadhan ee isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbilxaakimka Kulmiye. Markii ay wafdidan ballaadhan soo gaadheen goobta, waxaa soo dhaweyn diiran ku qaabilay dadweynihii tirada badnaa ee goobta ku sugnaa, kuwaasi oo ku gelbiyey farda iyo caleemo qoyan. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay xubno ka mid a wafdidaasi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, Doctor Cabdi Awdaahir iyo xildhibaan Waabeeye, kuwaasi oo dadweynaha uga mahadnaqay soo dhaweyntan ballaadhan ay ku qaabileen.
Lagu soo dhaweynaya kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiya lagu soo dhawaynayo ama shilin lagu soo dhawaynayo iyo marka dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aanu wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba. Waa salaamad, salaamad baanu idin leenahay, salaamad. Waan idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Tahay nimanka aad xilka in lagu soo dhaweey, aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay wafdi ka socda isbahaysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, Xirsi Xaaji Xasan Cali, Xaaji Cali Xasan, Cabdi Awdaahir, laba xildhibaan oo Farxaan iyo Dhulcun. Intaasoo xubnood baanu nahay. Waxaanuu nimi ee mishanka ugu hereedaatay Burco midaysan, horumarka ka midowda, waxqabadka ka midowda, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaanu nahay isbahaysiga, shirkii golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacay waxaa shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, mana waafaqsanin. Taana waxaan doonnaa inaan idinla sheego. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaannu siyaasad ku jirray, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogaydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaannu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida qabanqaabada soo dhoweynta wafdida.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii, taageerayaashii wafdidan isbahaysiga Kulmiye ee maanta sida miisaankale cududoodii u muujiyey. Runtii waan u mahadnaqayaa taageerayaashii nale ee maaragtay soo baxay, cududooda muujiyey ee dhinac taagnaa maanta wafdigii ballaaneed ee ay ka mid ahaayeen wasiirka hore madaxtooye Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore Sheekh Dr. Cabdi Awdaal Cali, xildhibaan Maxamed Yuusuf Aabaye dhex iyo xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Inaanay ina sida 18-ka May loo iibsanayay istiikarada oo aanan qof biniaadanana qof kale aanu waxba ku caawinayn. Dumarkii, ciyaalkii teerar Togdheer oo dhan waxay soo dhoweynayaan hoggaanka isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye oo ay jecel yihiin, taasay u soo baxeen.
Taasi kadibna waxaa wafdidan si miisaan leh loogu soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco. Ugu dambeyntiina waxay wafdidan isugu soo biyashubteen Hotel City Palace ee magaalada Burco. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta iyo socdaalka wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa abuuri karta xaalad siyaasadeed oo hor leh, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay dhammaanba isbahaysiga xisbiga Kulmiye ka diga rogan doonaan xisbil xaakimka Kulmiye. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.